Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenimo ee Karamardha TV. Waa habeenimo Arbaca soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad sannada 2026. Qodobada warka aad ku maqli doontaan caawana waxaa ka mid ah Iiraan oo maalintii 11aad ee dagaalka ku daafurtay gantaalo argagax ku riday Israa'iil iyo Maraykanka. Netanyahu oo la sheegay in uu dhaawacmay, Trump oo ka fiirsanaya inuu dagaalka joojiyo iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe. Ciidanka Tigrayga oo shaaciyey in ay heleen hub culus iyo lidka diyaaradaha darooniska, xilli Jenaraal Migbay uu u dhaqaaqay gobolka galbeedka Tigrayga ee lagu ururiyey militariga Itoobiya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo gudbiyey arjiga murashaxnimada doorashada la filayo inay ka dhacda Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka caawa ee u diyaargarooba. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa galay maalintii 11aad, waxaana maanta ay Iiraan adeegsatay gantaalo cusub oo xambaarsan madaxyo badan oo qarxa, kuwaas oo miisaankooda lagu sheegay ilaa 1 tan. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in gantaalaha maanta lagu garaacay Tel Aviv in ay ahaayeen kuwo aan horey loogu adeegsanin dagaaladii hore, islamarkaana nidaamka difaacyadu aanay awoodi karin inay qabtaan. Arrintan ayaa keentay in si aad ah loo adkeeyo amniga ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo la sheegay inay soo food saartay cabsi weyn oo ah in la dili doono amaba ay ku habsan doonaan gantaalaha Iiraan, iyadoo saacado ka horna ay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ay sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhaawacmay gantaal ku dhacay goob uu ku gabanayay. Warbaahinta Maraykanka ayaa dhankeeda xaqiijisay in Iiraan ay duqeysay saldhig ciidamada cirka ee Al Cudeyd oo ku yaala waddanka Qatar, kaas oo uu gaadhay khasaaro weyn. Afhayeen u hadlay taliska militariga Iiraan ee Khatam al Ambiya ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay weeraro ka fuliyeen bartilmaameedyo Israa'iil iyo Maraykan ah, waxayna ku hanjabeen in ay sii kordhin doonaan weerarada oo ay soo bandhigi doonaan in Iiraan ay tahay awood aanay cidina jabin karin, halka madaxweynaha Iiraanna uu sheegay in cid kasta oo ku riyoonaysa inay baabi'iso Iiraan aanay waxba ka aqoon taariikhda Farisiyiinta, isagoo tilmaamay in dalkiisu aanu ahayn mid si sahlan loo jabin karayo. Xarunta ugu weyn ee shirkadaha shidaalka ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa la xidhay kadib markii warshadda sifaynta shidaalka ee Ruweys ay ku qaraxday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah oo ay Iiraan soo turtay. Weerarkan ayaa sababay dab ka kacay qayb ka mid ah warshadda. Warshadan la xidhay ayaa soo saari jirtay qiyaastii 1 milyan oo fuusto oo shidaal ah maalintii, waxayna ku biirtay warshado kale oo shidaal iyo gaas ah oo ku yaala dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Kuweyt iyo Qatar oo horey loo xidhay, taasoo la sheegay inay saameyn dhaqaale ku yeelan karto gobolka. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo ka hadlay xiisada ka taagan Bariga Dhexe ayaa sheegay in aanu muuqanin qorshe laysku raacsan yahay oo si deg deg ah loo soo afjarayo dagaalka Bariga Dhexe. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka ayaa la sheegay inuu doonayo inuu joojiyo duulaanka ay dalkiisa iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan, balse uu shuruud ka dhigayo in marka hore tanaasul ay bixiso Iiraan, si uu u sheegtay in uu gaadhay guul diblomaasiyadeed. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna ku celisay in haddii aan shuruudahooda la aqbalin ay diyaar u yihiin inay sii wadaan dagaalka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in Israa'iil ay dhankeeda isku dayeyso inay gaadhsiiso Iiraan khasaare militari oo weyn ka hor inta aanu dagaalku istaagin, maadaama la rumaysan yahay in Trump uu go'aan ka gaadhi karo joojinta dagaalka wakhti kasta.
Wasiirka difaaca Maraykanka oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna sheegay in Maraykanku uu qorsheynayo weeraro culus oo ka dhan ah Iiraan, kuwaas oo maanta ay qaadeen diyaaradaha dagaalka ee dalkiisu. Telefishinka Israa'iil ee Channel 12 ayaa sheegay in Iiraan ay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku weerartay gudaha Israa'iil, iyadoo qaraxyo laga maqlay magaalada Tel Aviv. Afhayeen u hadlay Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in warshadda sifaynta saliidda iyo kaydadka shidaalka ee magaalada Xayfa ay la kulantay duqeyn, taas oo lagu tilmaamay jawaab ka dhan ah weeraro lagu qaaday kaydadka shidaalka ee Iiraan. Waxaa kaloo la sheegay in xarunta isgaarsiinta dayax gacmeedka ee Hayli oo ku taala koonfurta Tel Aviv la burburiyey, iyadoo lagu sheegay inay ahayd xarun muhiim ah oo isku xidha saldhigyada militari iyo diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Ugu dambeyntiina, madaxa Golaha Ammaanka Qaranka ee Iiraan, Cali Larijani, ayaa si adag uga jawaabay hanjabaad ka timid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku saabsan marinka istiraatiijiga ah ee Xurmus. Larijani ayaa sheegay in shacabka Iiraan aanay ka baqayn hanjabaadaha Mareykanka, isagoo ku adkaystay in cid kasta oo isku dayda inay wiiqdo Iiraan ay la kulmi doonto jawaab adag. Marinka Hormus oo ah gacanka yar ee u dhexeeya Iiraan iyo wadamada Carabta ayaa ah marinbadeed ay maraan ku dhowaad 20% saliidda dunida, waxaana khubaradu sheegayaan in hanjabaad kasta oo lagu carqaladeynayo socodka maraakiibta halkaas ay si toos ah u saameyn karto suuqyada dhaqaalaha caalamka. Iyadoo laga digayo in uu dagaal ka qarxo waqooyiga Itoobiya oo ay ciidamo badan isku hor fadhiyaan, sidoo kalena ay ciidamada Eritrea oo ku labisan dharka ciidanka Tigrayga ay ku sugan yihiin meelo badan oo ka mid ah Itoobiya, ayaa waxaa ciidamada Tigraygu ay ku dhawaaqeen in ay heleen tiknoolajiyad lagaga hortago ee la iskaga difaaco diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska oo xukuumadda Abiy Axmed ay lacago badan kusoo iibsatay si ay u adeegsato dagaalka Tigrayga, Amxaarada iyo meelaha kale ka jira. Jenaraal Migbay Haylu oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Tigrayga, haddana hogaaminaya ciidamada ku sugan galbeedka Tigrayga ee la sheegay in ay diyaarka u yihiin in ay halkaas ka weeraraan ciidamada militariga ee ku sugan, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in ay heleen tiknoolajiyad ka hortaga diyaaradaha darooniska, wuxuuna weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalka oo uu ku sheegay in aanay shaqayn doonin diyaaradaha darooniska ee ku faanayaan. Jenaraal Migbay Haylu ma aanu sheegin halka ay ka heleen tiknoolajiyadda lagaga hortago diyaaradaha darooniska iyo wakhtiga ay gacanta ku dhigeen midna. Hase yeeshee waxa uu sharaxay qaabka ay ugu guuleysan karayaan ciidamada dowladda ee ay hadda is hor fadhiyaan, waxaanu ku dooday in dagaalada looga guuleysto marka la haysto ciidan xooggan oo garanaya ujeedada ay u dagaalamayaan, sidoo kalena ay hogaaminayaan saraakiil khibrad iyo mabda' leh. Waxa uu intaa ku daray in qodobka ugu weyn ee u sahla in ciidanku ay guuleystaan uu yahay mabda'a aas-aasi ah iyo qiyam jiraan, taas oo uu u sheegay in ay tahay xaaladda ay hadda ku jiraan ciidanka Tigrayga. Waxaa kale oo uu caddeeyay in ciidanka Tigrayga ay yihiin ciidan aqoon leh oo faham fiican ka haysta sayniska iyo tiknoolajiyadda, wuxuuna fariin toos ah u diray Abiy Axmed iyo ciidankiisa, wuxuuna yidhi: kuwa ku tiirsan diyaaradaha darooniska ee leh waa in ay ogaadaan in ayna soo weerarayaan annaga oo haysana hubka lagaga hortaga darooniska, taangiyada iyo hubka lidka diyaaradaha dagaalka. Jenaraal Migbay Haylu oo cutubyo ka tirsan ciidamada Tigrayga ku diyaarsaday furimaha gobolka galbeedka, halkaas oo sidoo kale la sheegay in ay ku sugan yihiin ciidamo Eritreyaan ah oo loo xidhay labiska ciidanka Tigrayga, ayaa hadalkiisu imaanaya iyadoo hay-ado caalami ah iyo warbaahinta ugu weyn dunidu ay tabinayaan In dhowaan uu qarxi doono dagaal wejiyo badan leh oo ay Tigrayga la geli doonaan dowladda federaalka Itoobiya. Tigrayga ayaa la sheegay in ay garab ka heli doonaan Eritrea, Suudaan iyo Masar, halka jabhadda Faano oo horay u taageeri jirtay dowladuna ay hadda dhinaca Tigrayga la safan doonaan. Dhinaca kale, wargeyska Addis Standard ayaa maanta sheegay in dhalinyarada Tigraygu ay isku dayayaan inay ka baxsadaan deegaankooda si aanay qayb uga noqonin dagaalka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si rasmi ah u gudbiyey arjiga musharaxnimada doorashada madaxtooyada ee la filayo inay ka qabsoonto Jabuuti bisha fooda inagu soo haysa ee Abriil. Madaxweyne Geele oo soo xukumayay Jabuuti tan iyo 1999-kii ayaa mar kale u istaagay doorashada bisha dambe, isaga oo laba jeer ka baxay ballanqaad uu u sameeyey shacabka Jabuuti oo uu u sheegay in aanu mar dambe usoo istaagi doonin doorashada. Hase yeeshee, markii ay soo dhowaadeen doorashooyinka uu ku dhawaaqay in uu tartamayo, wuxuuna sababta ka dhigay in ay dadku jecel yihiin oo ay ka codsadeen in uu xukunka sii hayo. Madaxa ololaha Madaxweyne Geele, Cabdulaahi Cabdi Migil, ayaa shalay u gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Jabuuti arjiga murashaxnimada Madaxweyne Geele. War ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in gudbinta codsigan ay si rasmi ah u xaqiijisay ka qaybgalka Madaxweyne Geele ee doorashada Abriil 2026, taas oo lagu dooran doono madaxweynaha dalka hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Madaxweyne Geele ayaa mar kale u tartamaya xilka isagoo hogaaminaya xisbiga RPP, halka guddiyada doorashooyinku hadda bilaabi doonaan hubinta dukumentiyada murashaxiinta si loo soo saaro liiska murashaxiinta ku tartami doona doorashada. Senatar ka tirsan aqalka Sanadka Mareykanka Lindsey ayaa si adag u weeraray Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isaga oo kasoo horjeedsaday go'aanka ay Riyaad ka qaadatay dagaalka Iiraan, wuxuuna cawaaqib xumo ugu hanjabay wadamada kale ee Khaliijka haddii aysan ku biirin dagaalka ay Mareykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Tahraan, kaas oo maamulka Riyaad uu markii horeba kasoo horjeeday in la qaado. Sida aan fahansannahay, boqortooyadu waxay diiday inay awoodeeda militari u adeegsato qayb ka mid ah dadaalka lagu soo afjarayo nidaamka argagixisada iyo naxariis darrada ah ee Iiraan, kaas oo cabsi geliyey gobolka, dilayna toddoba qof oo Maraykan ah, ayuu Lindsey ku soo qoray bartiisa X. Wuxuu intaas raaciyey weydiin la xiriirta in Maraykanku uu heshiis difaac la galo dal la mid ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo aan diyaar u ahayn inuu ka qayb qaato dagaal danta guud ah. Qoraalka Graham ayaa si dadban u xaqiijinaya xog uu horay sarkaal Maraykan ah u siiyey shabakadda wararka ee Middle East Eye, taas oo ahayd in Riyaad ay ka hor istaagtay Maraykanka inuu saldhigyadeeda dalka gudihiisa ah u adeegsado howlgal weerar oo ka dhan ah Iiraan. Dhanka kale, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa Isniintii xaqiijiyey in askarigii toddobaad oo Maraykan ah uu u geeriyooday dhaawacyo kasoo gaaray duqeyn ay Iiraan 1dii Maarso la beegsatay saldhig militari oo Maraykanku ku leeyahay Sacuudiga. Iiraan ayaa weerartay saldhig cirka ah ee Prince Sultan iyo sidoo kale qaybta sirdoonka CIA da ee safaaradda Maraykanka ee caasimadda Riyaad. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.